Dunidu waxa ay maalinba maalinta ka dambeysa cagaha la sii galaysaa dagaal weyne u muuqda mid aan laga baaqsan karin. Dagaalkani waxa uu ku fiday bari ilaa galbeed, iyada oo dabka uu gaaray meelo hore u ahaan jiray goobo xasiloon sida Thailand iyo Cambodia, halkaasi oo labadii maalin ee u dambeysay uu dagaal xooggani ka socdo, kaasi oo ku saabsan murano la xiriira xuduudaha. 24-kii February sanadkii 2022-kii, Ruushka ayaa weerar xooggani ku qaaday Ukraine, iyada oo markaasi wixii ka horreeyey holaca dunida uu keliya ku koobnaa Bariga Dhexe iyo Afrika. Wixii intaasi ka dambeeyey dabka ayaa meel walba gaaray: xasuuqa Qasa, dagaalka Ukraine iyo Ruushka, dagaalka Imaaraadka uu macaashka ka raadinayo ee Suudaan iyo Libiya, kii Hindiya iyo Pakistan, kii 12-ka maalin ee Iiraan iyo reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo Israa'iil, kan hadda ka aloosan weli Suuriya, iyo midka hadda ka bilowday Koonfurta Aasiya ee Thailand iyo Cambodia ayaa dunida ku riixaya dagaal weyne caalami ah ama dagaalkii saddexaad ee dunida. Dagaalka u dhexeeya Thailand iyo Cambodia ayaa maalintii labaad ka socda xuduudaha labada dal, iyada oo diyaaradaha dagaalka ee Thailand ee F-16 ay maanta duqeymo cusubi ka geysteen saldhigyo ay ciidamada Cambodia ku leeyihiin deegaanada dhaca xuduudda labada dal. Weeraradan ayaa muujinaya sida xiisadda labada dhinac ay saacadba saacadda ka dambeysa usii xoogaysan karto, taasi oo mar kale Koonfurta Aasiya u horseedi karto xiisado dagaal oo aan la mahadi doonin. Labada dal waa Thailand iyo Cambodia ayaa dagaalkoodu uu salka ku hayaa muran ku salaysan xuduudaha, gaar ahaana agagaarka goobaha taariikhiga ah ee dhaca xuduudda labada dal. Ra-iisul wasaaraha Cambodia Hun Manet ayaa saacado ka hor sheegay in Thailand ay aqbashay xabad joojin uu usoo bandhigay ra-iisul wasaaraha Malaysia, balse saacado uun kadib ayaa ay ka laabatay xabad joojinta, iyada oo dib u bilowday duqeymo ka dhan ah xarumaha ciidamada Cambodia, isagoo tilmaamay in waxa keliya ee lagu xallin karo colaadda hadda taagan ay tahay in Thailand ay aqbasho xabad joojinta. Dhanka kale, ciidamada badda ee Ruushka ayaa tijaabo gantaale ahi ku sameeyey badda Jaban, taa oo sare u qaadaysa walaaca ay Jabaan ka qabto xiisadda ka taagan tartanka quwadaha ee Indo-Pacific, oo noqotay aag ay isku arki karaan Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka, taasi oo Jabaan ka dhigi karto meelo ay isku hayaan quwadaha adduunka. Dhanka Iiraanna, wadahadallo u dhexeeya diblomaasiyiin ka socda Midowga Yurub iyo Iiraan ayaa maanta ka furmay qunsuliyadda Iiraan ee ku taalla magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo sidoo kale uu ku sugan yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan, iyada oo la sheegay in wadahadallada labada dhinac diiradda lagu saarayo arrimo la xiriira xiriirka labada dhinac, Iiraan iyo Midowga Yurub. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday go'aan uu Faransiisku ku aqoonsanayo dowladda Falastiina, isaga oo ballan qaaday in bisha Sebteembar ee soo aadan uu arrinkani horgeyn doono Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Balse waxaa arrinkaasi islamarkiiba gaashaanka u daruuray oo ka hor yimid dowladda Maraykanka, iyadoo xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu yidhi go'aanka qallafsan ee madaxweynaha Faransiiska ee uu ku aqoonsanayo dowladda Falastiini ah waxa uu u adeegayaa oo keliya dacaayadda Xamaas, waxuuna caqabad ku yahay nabadda adduunka.